Tiradii ugu dambeysay ee xujayda Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhoofay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 142 xujay oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiinta dowladda iyo xujay kale oo Soomaaliyeed ayaa ka dhigaysa 11,500 tirada guud ee xujayda Soomaaliyeed ee ka dhoofay gudaha dalkeena Soomaaliya tan iyo markii uu bilaabmay gudashada xajka. Xujayda Soomaalida ayaa 98% waxaa laga dejinayay Madiina Almunawara. Munaasabad kooban oo gabagabada qaadista xujayda ah ee diyaaradda Daallo Airlines ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimaha arrimaha xajka, maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle iyo guddoomiyaha shirkadda diyaaradaha iyo gudoomiye ku-xigeenka SATA iyo maamulka Daalo. Xasan Xaashi, guddoomiyaha ururka adeega diyaaradaha, iyo Maxamed Abuukar Maxamed oo ah ku-xigaha ururka SATA ayaa ka hadlay sagootinta xujayda.
Waxaa soo gebangaboobay daadguraynta xujayda sanadkan soo gudanaysa xajka. Arrintaasi waxay guul u tahay shirkadda Daalo iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba, waana ugu hambalyeynayaa. Waxay kaloo guul u tahay wasaaradda gaadiidka iyo xajka, wasaaradda xajka iyo arrimaha diinta. Waxay guul u tahay xujayda soo gudanaysa sanadkan, waana flight-kii ugu dambeeyey oo maanta baxaya.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta oo ay horumarayno 2024 in ay haddana weli Daallo Airline ku soo hartay xajkii kana shaqaynayso weli, ayna ku filnaatay 11,500 oo Soomaaliya qoondadeeda ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xujayda Soomaaliyeed sidii loogu talagalay oo lagu fiiseeyey inay u baxeen.
Caseer Sheekh Yuusuf oo ka mid ah maamulka shirkadda diyaaradaha ee Daalo ayaa ka warbixiyey tirada xujayda.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa xujayda Soomaaliya oo dhan in Daallo Airlines ay daabulaysay, laguna guulaystay si hufnaan leh oo shaqo wanaagsan leh, xujayduna ay ku qanacsan yihiin. Maantana waxaa nasiib wanaaga inaan soo gaarnay flight-kii u dambeeyey oo qaadaya 142 qof. Marka Ilaah baa mahaddaa iskale. Shirkadda Daalo Airlinesna waxay u taagan tahay xaj kasta inay xujayda Soomaaliya u adeegto si hufnaan leh oo dadaal badan. Waxaa ku guulaysannay.
Xasan Maxamed Cadaani oo ah agaasimaha xajka iyo arrimaha cumrada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay.
Maanta waxaan taaganahay maalinta ugu dambeysay. Waxaa diyaaradda hadda meeshaan taagan waad ka arkaysaan, waxaa ku dhoofayo oo raacayo xujaydii ugu dambeysay ee Soomaaliyeed ee ku wajahan magaalada Jidda, garoonka caalamiga ee King Cabdulcasiis magaalada Jidda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay acmaasha noo fududeeyo oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ay acmaasha ka aqbalo. Xujayda Soomaaliyeed ee tagtay dalka Sacuudi Carabiya waxaan ula dardaarmayaa, aanan ka codsanaynaa inay dalka iyo dadka u soo duceeyaan oo Ilaahay dalkan ammaan iyo baraare iyo bashbash Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle, Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo hadal ka jeediyey munaasabadda sagootinta xujayda ayaa ku tilmaamay mas'uuliyad culus, isagoo u rajeeyey inuu Alle ka aqbalo xajka.
Aan dirayno flight-kii ugu dambeeyey oo u baxaya dhankaasi oo waddanka Sacuudiga oo qaadayey, oo ka mid ah flight-yadii qaadayey dadka xujayda ah oo soo gudanaya xajka. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in muddo kooban ay noo suurta gashay in aan u adeegno, islamarkaasna aan suuro gelinno in ay si nabada, xasiloon, hufan ay ku baxaan flightskii aadayay xajka, flightskaasoo qaaday 11,715 xujay ah.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle,